Shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliyeed ee Farasi Takaaful ayaa xaafisyo kala duwan waxa ay ka furatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixintan uu Garowe kaga soo diray waryaheena Axmed Xuseen Sheekeeye.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay shirkadda caymiska islaamiga ee Soomaaliyeed Visa Takaaful qeybteeda Puntland waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, maamulka shirkadda, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ganacsiga ee Puntland iyo jaamacadaha iyo weliba marti sharaf tiro badan. Gudoomiyaha shirkadda caymiska islaamiga qeybta Puntland, Bashiir Ciise Saalax, ayaa wuxuu xog ballaaran ka siiyey ka qaybgalayaashii taariikhda iyo marxaladaha ay soo martay shirkadda ay qeybteeda Puntland maanta daahfureen.
Waxaa laga bilaabay magaalada Muqdisho ama uu Soomaaliya soo galay oo lagu daahfuray 2015 bishii saddexaad 7deedii oo laga furay magaalada Muqdisho, taas oo ay sababteeda ahayd 18 bilood oo baxthi dheera oo lagu jiray oo ka socday horteed ka gadaal ayuu furmay. Sidaas si la eg qaybta eenu hadda Puntland ka daahfureenno waxaa shaqadeedu soo socotay muddo ka badan sanad iyo bar. Ilaahayna wuxuu gartay inaan maanta bilowno oo furno. Siduu u dumay caymiskii qaranka Soomaaliyeed ee CCOS, Takaaful Soomaaliya ama caymiska qaranka Soomaaliyeed ee hadda jira waa Takaaful Soomaaliya.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha ganacsiga, jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo madasha ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in xilligii loo baahnaa ay timid shirkadan caymiska islaamiga ah.
Dhaqaalaha islaamka marka laga hadlayo labaa loo qaybiyaa: bangiyada islaamka iyo caymiska. Caymisku waa qayb weyn oo ka mid a dhaqaalaha islaamka. Waa qayb haddii ay tanaadi weydo oo meel gaari weydo, dunida islaamka iyo mujtamaca islaamka uu dhaawacan yahay.
Annaga Golis ahaan runtii baahida ugu weyn ayaanu qabnaa. Inta hadda kabanigu leafletka hadda uu ku qoran intaba baahi ayaanu u qabnaa, oo ama shaqaale ha ahaato ama hantida shirkadda ha ahaato.
Waxaan isleeyahayba qof geesiya ayaa maanta samayn kara arrintan oo kale, maadaama 26 sano wax caymisa ayan Soomaaliya ka jirin. Marka caymiskan waa soo dhawaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Xaaji Xuseen Maxamed, ayaa xusay in shirkadan looga baahan yahay dadka inay fahansiiso nuxurka ku jira in wax la caymiyo.
Bangiyadii baa lacagtii la dhigaya oo lacagtaas waa laga faa'iidaya, shaqaalo badan bay yeelanaysaa. Marka waxaa weeye xoolihii baa caymanaya oo wixii dhacay markaa ama doon ha ahaato ama gaadhi ha ahaato ama qof ha ahaato ama guri ha ahaato, wixii wax gaadheen baa wax laga helayaa.
Markii ay soo gabagabowday munaasabadda lagu daafurayay shirkadda caymiska islaamiga ah ee Visa Takaful ayaa waxaa warbaahinta SBC la hadlay qaar ka mid a dadweynihii ka qayb galay, ayagoona soo dhoweeyey shirkadda.
Marka waxay brogaraamkan brograam nacfi badan u leh ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto dhanka caafimaadka, ha noqoto dhanka guryaha, ha noqoto maalin walba doomaha daga.
Rafaad baan qabnay, taraafikada waa isku wareeri jirnay. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan.
Marka hadda waxaa u jeedaa caymis marba hadduu imaaday, haddee waxa weeyaan waa xadaarad. Waxaynu ka xoroobaynaa waxyaabihii qabiilku qabyaaladda lagu xallin jiray baan ka xoroobaynaa.
Shirkadda caymiska islaamiga ee Soomaaliyeed Visa Takaful ayaa waxay noqonaysaa shirkaddii ugu horreysay ee Soomaali leedahay, Soomaaliyana ka shaqayso oo laga furo gudaha dalka tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Axmed Sheek ee warbaahinta SBC, Garowe.